Allah u naxariisto, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay marxuumad Xaliimo Cali Maxamed oo ah hooyada dhashay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo maalmihii dambe ku xanuunsanaysay isbitaalka Yardameeli ee degmada Xamarjajab. Madax kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa salaada janaasada ku tukaday meydka marxuumad hooyo Xaliimo Cali Maxamed. Ugu dambeyn waxaa marxuumadda lagu aasay dhulxeebeedka deegaanka Baqal iyo Xawaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dadkii ku sugnaa ugu duceeyeen in Ilaahay uu naxariista janno ka waraabiyo hooyo Xaliimo Cali Maxamed, islamarkaana qoyskii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Aas kadib ayaa waxaa goobta dadweynaha kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah ayuu ahay xadiisku. Inaan uga mahad celiyo dhafarkii, danihii ay baajiyeen, qoraxdii, daalkii faraha badnaa, safarkii dheeraa, ilaa hadda ay nala joogaan, ay nala murgayaan, inaan uga mahad celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibkaas, gaajada, qoraxda, duruufta, taagnaanta badan, wax alla wixii culays ah oo ay marxuumaddaas dhimatay aaskeeda darteed kula dhacay, in Ilaahay ajar ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa dadkiisa ajar sii kara, Ilaahay ha siiyo, Ilaahan u baryaynaa. Wax kale oo ku filan uma jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaya inuu ajir iyo xasanaad siiyo tallaabihii ay soo qaadeen iyo juhdigii faraha badnaayoo loo galay. Hooyadayna Allah u naxariisto. Wakti ma jiro, qoraxdu way sii dhacaysaa, meel fogaa laga yimid. Waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa inuu naxariistiisa dhammaantiin idinku kulmiyo. Dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii iiga tacsiyeysay, intii mataqaana iiga tacsiyey doonta, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.